Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya ayaa socdaalkoodan ay ugu kicitimeen dalka Itoobiya, iyagoo ku biiri doona wafdi ballaadhan oo Somaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaas oo wadahadal la xidhiidha cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Itoobiya uu mas-uuliyiinta labada dowladood ku dhex mari doono. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si qoto dheer u tibaaxay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mida dalalka aynu saaxiibka nahay, uu inaga dhexeeyo iskaashiga ganacsi, taariikh dheerna aynu leenahay haddaynu nahay ummadda Somaliland, waxa aynu la gallay shirkad ka mida shirkadahooda ugu waaweyn heshiis caalami ah oo lagu horumarinayo dekedda Berbera. Wax weyn ayaynu ka filaynaa inay inoo horseedo arrintaas. Waxaa markhaati ka ah hamuunta iyo hiyiga dadka bulshada halkaa ku nooli iyo rajada ay gelisay iyo dhammaan shacbiga Somaliland oo maanta Berbero wada tuban oo dhul wada doonaya. Hadba inta aynu saaxiiba hello ayaynu heli karaa maalgashi, ayaynu heli karaa qarannimadeenna inay caga adag isku. Haddaynu dunida go'doon ka gollo oo saaxiiba kasban kari weyno, siyaasaddeenna guduhu debaddu waxay geli doontaa, waxay geli kartaa cidhiidhi. Sidaa darteed annagu waxaanu aaminsannahay ceelal yaanu dalka u nahay, waayo waxaanu nahay xukuumaddii talada qarankana haysay. Axmed Siilaanyo waa madaxweynihii la doortay, Cabdiraxmaan Saylici waa madaxweyne ku-xigeenkii la doortay. Ummaddu dee labadaa nin bay dooratay, annaguna waxaanu nahay kaaliyaashoodii. Waxaanu ku shaqaynaa fikirkooda iyo hamigooda ayaanu xaqiijinaynaa. Ceelalyad ummadda uma aha kuwa maqaaxyaa fadhiya ee fadhi kurdirirka tala adduunka yaqaana ee cudurrada horumar nacaybka iyo maalgashi diidka qaba. Alraa'idu laa yakdibu calaa ahli. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi, ninka ceelalyadaahi bahdiisa been uma sheego. Annaku waxaanu nahay raa'idkaasaanu nahay, meeshii dooglaannu dadka u hayaaminaynaa, go'aannu u taagaynaa, soo baydhaannu leenahay, halkanaa hogol fiican heshay. Tallaabadii DP World ee dekedda Berbera aanu ku dhisaynay waxay tallaabo saxa. Dunida o dhan baa ka markhaati kacday, dunida horumarka taqaanoo dhan baa nagu hambay, dariiq sharciga baanu maray.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, geesta kale waxa uu tibaaxay in xukuumadda talada haysay Somaliland ay mas-uul ka tahay bixinta heshiisyada maalgashi ee Somaliland laga suurtogelinayo, isagoo dul istaagay ahmiyadda iyo faa'iidada ay Somaliland ugu fadhido maalgelinta saldhigga militari ee magaalo xeebeedda Berbera.
Arrinta saldhigga militarina iyadana waxaan u aragnaa, ku qanacsannahay inay tahay wax faa'iido inoogu jirto. Bini aadanku meel alle meeluu joogo labadaasunbuu isbarbardhigaa: maxaad faa'iida waxaa ka helaysaa, maxaa khasaaraad ka helaysaa? Annagu waxaanu aaminsannahay khasaaraha ku jira saldhig military inuu dowladda Imaaraadka siino inay ka badan tahay, si weyn uga badan tahay faa'iidada aynu ka helayno. Waxaa muhiima un inaynu danteenna qorno, caddaato, garanno waxaynu faa'iidayno. Dunidu dee saldhigyada way bixisaa military, maaha wax caaggan, danana way ku bixisaa. Ka doonayaana dan buu wataa, ka laga doonayaana dantiisuu ku eegaya, wuu kitaab furanayaa. Annaku waa u kitaab furannay, waa u rognay, waa gorgortannay, marba gacantaanu isgelinay. Kordhi waar hadda lacag tuurta lagu qaada maha, waxaanu leenahay kordhiya. Waxa weeye wax ummadda dhaxal u noqda golahaasaanu ka keenaynaa, qarsan mayno. Meel dadbana wax kulamaanu saxeexan, af dhuunyaalayna mayno, lana dhuuman mayno. Waxaanu hordhigaynaa ummaddu cidday dooratay ee dastuurka qaranku awoodda u siiyey inay arrimaha ka go'aan qaataan. DP World baanu geynay, qoori fagaaray ku war sheekota, kanna waa geenaynaa. Golayaashu hadday diidaanna halkaasaanu kaga hadhaynaa, hadday oggolaadaanna halkaasaanu ka wadaynaa. Cid joojin kartaana ma jirto. Ragga suuqa ka hanjabaya ma joojin karaan. Iska hadlow inay geri ayaanu leenahay. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaanu u sheegnay saldhiggaa military waxaaynu isla fahmnay laba dal dimuqraadiya baanu nahay, dal idinka duwan baanu nahay. Annaga boqor quri nooma taliyo, madaxweyne la doortay oo shacbiga Qiimaynaya codkooda iyo dareenkooda oo laba golo dhaabadu yihiin, haddayna diidaan waxa kama jiraan, waa ku go'naa bay yidhahdeen. Ragga suuqa ka booshaaqaya wax warnamabay weydiinba, manaanu hadlin, nimanay weydiin waxaanu wadno. May u yimaadaan madaxweynaha qaranka hadday yihiin dad wadaniyiina oo wanaag wada. Afar arrimoodba waxbuu ka tarayaa. Annagu waxaanu aaminsannahay nabadgelyada Somaliland inaanay uga darayn ee ay wax weyn ku kordhin doono saldhiggaasi. Dalka Etoobiyaynu walaalaan nahay, waa ku ammaanaynaa dhabbada horumarkay qaadeen. Ra-iisul Wasaare Meles Zenawi wuxuu keenay xal abuur. Itoobiyadii shalay iyo maanta, maanta waxay ka mid tahay caasimadaha dunida ugu koridda badan bay ka mid tahay. Waa hal abuur kaa kiisaa laynaga rabaa. Ku iman maayo, ma qabna annagu kaasi inuu ku imanayo ra'yiga ah diidne iyo in iyo cidiyo inoo soo gelin iyo waxeenaa la dhacayaa, annagu ma qabno. Iyo ra'yiga ah cudurrada ah ninkii meel inooga yimaado wax inooga keena inaynu naanno wallahi kaasi waa reer hebel, wallahi kaasi dembu keliya. Waxaa annagu cudurradaa xor baanu ka nahay. Amniga mandiqadda wax buu ku soo kordhinaya, waxba ka xumayn maayo. Dalka Masar waxaanu beeninaynaa wax saamayna iyo wax raada iyo wax luga saldhigga militari ee Berbera kuma leh. Dunida laga soo heli maayo laba hal meel oo askari Imaaraati ah iyo askari Masaariy ay ka wada howlgalaan. Heshiis difaac mushtarigana ma leh, qaacido keliya ma leh, xataa dagaalka Yemeniid kuma wadi jiraan. Dad cola isugu keeni mayna meeshee mandiqadda dab suri mayneed, mandiqadda nabad baynu ka abuuraynaa iyo horumar iyo iskaashi. Dowladda Etoobiya walaalaynu nahay, saaxiibna waynu nahay, saaxiib guuna baynu nahay. Saaxiibtinimadooduna way kordhaysaa, waanay sii korodhay intii xukuumadda Axmed Siilaanyo talada hayey. Dowladda Imaaraadka iman doonta saldhiggaa haddaynu siino ka bi'i mayso kana xumaan mayso, waana labada waddanoo saaxiiba, xoogaal baanu nahay. Horumarka waddankanna waxbuu ku soo kordhinaya, waxbaynu ka helaynaa, faa'iidaynu ka helaynaa. Bilaashu siin mayno, dee meesha waynu kiraynaynaa, waxaynu mashaariic baa laynoo qabanaya waa weyn oo cid inoo qaban kari weyday.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe ayaa si wada jira uga warramay safarka mas-uuliyiinta Somaliland ay ku tegayaan dalka Itoobiya iyo ujeeddada uu daaran yahay.
Kulankaygu waa martiqaad, wuxuu ku eg yahay ilaa heer ra'iisul wasaare, oo waxaan la kulmayna ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana uun uu dabada ku hayaa waxa weeye iskaashiga qotada dheeraa ee soo jireenka ah ee aynu isaga bahaysanno, isaga dhownahay, aynu isaga dugsanno mandaqadda aynu ku nool nahay, oo runtii mandaqad xasaasi ah. Kama madhna arrimaha imika kusoo kordhay geeska iyo mandaqadda Khaliij Alcaraba. Innaguna waa ogtihiinoo ku talagalkeenu wuxuu ahaa, oo horena in badan aan halka idinka sheegay ama aynu u wada hadalnay, in ay dowladda Somaliland ay weydiistay saldhig military dalka Imaaraadka Carabta. Saldhigaas hore tafaahum baa uga jiray, isfaham soo dhammaaday oo shilin iyo qodax la dhammaystiran, laakiin heshiis la galay oo la saxeexay may jirin.
Waftigaas waxay shir official ay la leeyihiin madaxda dalka Etoobiya, iyagoo ka wada hadlaya xidhiirka qotada dheer ee, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya iyo, maxaan ku dhahdaa, ka dhexeeya Somaliland, oo prime ministerkuna uu, maxaan ku dhahdaa, in badan ka hadlay. Berigii dhaweyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii aan ku tagnayna uu prime ministerku caddeeyey inuu yahay mid qoto dheer saaxiibtinimada labada dal ka dhexaysa. Haddaa la yidhaaho Sabtida subaxnimada 10-ka subaxnimo inaan press conference qaban doono wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, oo aanu kaga hadlayno, maxaan ku idhahdaay, arrinta nabadgelyada, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xagga badda iyo, maxaan ku idhahdaay, bayska Berbera ee maanta xaaladiisu ay taagan tahay, oo runtii waxyaabo fara badan oo aan sax ahayn ummadda aad mooddo qaar muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland ka midi ay dadka gelinayaan waxyaabo fara badan oo aan waxba ka jirin, oo aan wax alla wax sal iyo raatoonna aan run ahaantii aan, maxaan ku dhahday, aanay lahayn.